Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay caafimaadka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala Ceeldibir oo aan kaafin karin bulshada, oo dadku ku qasabta in masaafo dheer ay u galaan helidda adeeg caafimaad. Kumanaan carruura oo da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano oo qaatay wejiga koowaad ee tallaalka cudurrada dabeesha iyo jadeecada, iyo warbixin aan idinkaga hayno gabdhaha danta yar ee ku nool Muqdisho iyo duleedkeeda oo helay suufka nadaafadda xilliga caadada oo ay baahi badan u qabeen. Aan ku bilownay, dadka deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug ayaa aada uga cabanaya adeegyari caafimaad oo ka jirta deegaanka oo aan ku filnayn bulshada, iyadoo in ka badan 180 kilomitir u aada xarumo caafimaad. Waxa ay sheegeen in aysan haysan isbitaal laga heli karo dhammaan agabka kala duwan ee caafimaadka loogu talagalay, iyadoo ay sii kordhayso sanadba sanadka ka dambeeya. Sida la soo wariyey, dad ayaa u geeriyooday sababo la xiriira adeeg caafimaad oo deg deg ah oo ay u baahnaayeen oo aysan helin. Mahad Macalin Abshir oo Gaalkacyo ku sugan ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Boqolaal qof oo aysan ku filnayn adeega caafimaad oo ka jira deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug, kuwaasi oo masaafo dheer u mara sida ay u heli lahaayeen xarumo caafimaad oo baahidooda wax ka qaban kara. Faarax Warsame Cali oo ka mid ah dadka deegaanka Ceeldibir ayaa sheegay inay qabaan baahi caafimaad oo ay ka mid tahay inaysan haysan isbitaal laga heli karo dhammaan agabka kala duwan ee caafimaadka loogu talagalay, sida kombiyuutarro iyo qalabka dhiig ku shubidda. Faarax ayaa tilmaamay inay baahidan caafimaad jirtay weligeed, laakiin 15kii sane ee u dambeeyey inay sii kordhaysay baahida loo qabo adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo uu deegaanku helo. Wuxuu xusay in isaga shakhsiyan ay soo gaartay dhibaato caafimaad kadib markii haweenaydii uu qabay ay u geeriyootay xaalad caafimaad darro oo halkaasi ka dhalatay markii xarunta deegaanka ku taala laga waayay wax daawo ah. Faarax ayaa Sooma u sharaxay dhacdo ay ku dhimatay xaaskiisii ee ka dhalatay isbitaal la'aanta, waxaana uu sheegay in xaaskiisa Maryan Maxamed ay muddo haysay fool, ayna dhaqaatiirtu la wadaageen inay mataana yihiin. Waxaa dhashay hal ka mid ah mataanihii oo ahayd gabar, kadibna ku adkaatay in laga dhaliyo cunugii kale, taasoo uu markii dambe loo sheegay in gabadhu u baahan tahay in loo qaado Gaalkacyo. Intii la sii waday waddada ayay dhiig baxday. Kadib markii la geeyey isbitaalka koonfurta magaalada Gaalkacyo ee la saaray saalada qalliinka ayay geeriyootay.
Xaaskayga Maryan Maxamed ayaa foolqabatay barqadii 3 saac aniga oo shaqo ku maqan. Deriska ayaa iisoo sheegay, fariin iigu soo sheegay, kadibna isbitaalka ayaan geeyey cabaar, kadibna isbitaalkii ayay ku foolanaysay. Umulisadii ayaa ii sheegtay ilmuhu inay ay mataano yihiin, waxayna dhashay mid ka mid ah gabar ayay dhashay, kii kalena gacan ayuu soo horumarsaday. Waxayna igula taliyeen in aan Gaalkacyo u qaado, waanan u qaaday Gaalkacyo. Inta aanan dhex soo soconay ayayna gabadhii dhiig baxday. Markii aan isbitaalka Gaalkacyo keenayna saalada qalliinka ayaa la geliyey, halkaas ayayna gabadhii ku nafbaxday.
Doctorayso Ifraax waxay ka mid tahay howlwadeenno caafimaad oo tiradoodu dhan tahay 9 oo ka howlgala xarunta caafimaadka ee deegaanka Ceeldibir ee qaabilsan hooyada iyo dhallaanka oo ku taala gobolka Mudug. Sida ay sheegtay, waxaa jira baahiyo uu qabo isbitaalka muddo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin shaybaarka, qalabka lagu ogaado in qofku dhiig la'aan yahay, kombiyuutarka uurku-jirta iyo qalabka dhiig ku shubista. Waxayna xustay in baahiyahaasi ay jireen ilaa 2011kii.
Waxa ay Sooma u sheegtay in adeegooda caafimaad ay ka faa'iidaystaan in ka badan dad ku nool 20 tuulo, islamarkaasna maalintii ay qabtaan ku dhowaad 50 ruux oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Doctoraysa Ifraax waxay kaloo sheegtay inay jiraan cudurrada ugu badan ee ay la kulmaan inay yihiin kuwa maqaarka ku dhaca, kuwa shubanka keena, kuwa ku dhaca neefmareenka iyo ilmaha la ildara nafaqadarrada. Waxaana ugu badan cudurradaasi ilmaha u dhexeeya 1 ilaa 5 sano. Waxayna sheegtay inay kiisaska ay wax ka qaban waayaan usoo gudbiyaan magaalada Gaalkacyo oo Ceeldibir u jirta 185 kilomitir.
Baahi waxaa jirto weligiis uu qabay oo ah dhanka shaybaarka oo kale. Shaybaarka oo kale markii bukaan uu ku yimaadoo kale oo aad history ka qaado, waxaa u baahan tahay ina yani cudurada aad kala ogaatid. Yani cuduro waxaa jiro oo isku ego kale aadan kala xaqiijin karin, bukaankana yani zaaid yani uu ugu cabanayo cuduradaasoo kale, inaad shaybaar u heshida yani muhiima. Sidoo kale ultrasound waxa la yiraahdaa jiro oo hooyooyinka uur kale lagu ogaado xaaladii ay cunugeedii ayada ku sugan yihiin. Sidoo kale HB aa jiro oo lagu baaro dhiiga, yacni inta uu maraayo hooyooyinka uur kale ama dadka markaas aada uga shakisan oo dhiiggiis yaryahay. Baahooyinkaasaa jiro.
Ikraan Jaabac oo ka mid ah dadka deegaanka Ceeldibir ayaa ka walaacsan in dadka ku nool deegaanada hoos yimaada deegaankaasi ay halis ugu jiraan in baahi caafimaad ay u dhintaan, maadaama aysan heli karin in daryeel caafimaad oo degdeg ah. Waxa ay sheegtay in magaalada ay ka dhaceen kiisas badan oo dhanka caafimaadka, sida in carruur ay u dhimato nafaqadarro, in dadkii ay abaaruhu saameeyeen loo waayo meelo lagula tacaalo, iyagana aysan awoodin inay iska bixiyaan gaariga lagu tegayo magaalada Gaalkacyo, sidaas darteed ay qaarkood u dhintaan daryeel xumo dhanka caafimaadka. Ikraan ayaa ugu baaqday hay'adaha samafalka, maamulka Galmudug iyo dadka ku nool gobolka Mudug inay usoo gurmadaan isbitaalka deegaanka sidii loogu heli lahaa adeegyo caafimaad oo daryeel u noqon kara bulshada deegaankaasi.
Runtii baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka Ceeldibir aad ayay u fara badan yihiin marka la isbarbar dhigo awoodaha xarumaha caafimaad iyo bulshada doonaysa adeega caafimaadka, kuwaas oo ka yimaada magaalada iyo deegaanada ku xeeran.
Mahad Macalle Abshir, barnaamijka Wadaagga, Gaalkacyo.
Waa mahadsan yahay waryaheenna Mahad Macalin oo warbixintaas nala socodsiinayay. Dhinaca kale, gabdhaha danta yar ee ku nool Muqdisho iyo duleedkeeda qaarkood ayaa helay wacyigelin caafimaad iyo suufka nadaafadda xilliga caadada ay isticmaalaan haweenka, iyadoo markii hore ay dhibaato ku qabeen sidii ay ku heli lahaayeen. Shukri Caabi oo Muqdisho joogta ayaa warbixintan ka soo diyaarisay.
In ka badan 150 gabdhood oo danyar ah oo aan awoodin inay soo iibsadaan suufka haweenka ay isticmaalaan xilliga caadada ayaa ka faa'iidaystay mashruuc ay aasaaseen dhalinyaro isxilqaantay oo lagu caawinayo haweenka danta yar. Sowde Maxamed Mukhtaar oo da'deedu ay tahay 17 sano kuna nool xerada barakac ee Kaah waxay wajahaysay dhibaatooyin ay la kulanto xilliga caadada oo ahayd inaysan iibsan karin agabka ay isticmaalaan dumarka, balse hadda waxay sheegtay in baahidaasi ay ka baxday ayna heshay agab si wanaagsan u anfacay. Sowde ayaa barnaamijka Wadaagga Sooma u sheegtay in suufkan uu ka caawiyey wax badan, sidoo kalena uu yahay mid markay isticmaasho kadib ay dhaqan karto muddana ay sii isticmaali karto. Waxay hadda afar bukis ka heshay hay'adda Muna Care, waxayna sheegtay in halkii bukisba uu ku jiro afar xabo, taasina iyada iyo gabdhaha kale ee ku nool xeradaasi ay si weyn u dabooshay baahidoodii. Sowde ayaa sidoo kale tilmaamtay in markii hore ay isticmaali jirtay marooyin baati ah oo ay xiran jirtay oo qayb ka mid ah in ay soo jeexdo ay sidaasi suuf uga dhigan jirtay, kuwaasi oo sannado ay isticmaali jirtay.
Maryaha jejeexo jirna aa iska gasha jirna, waayo bahalkaas ma haysa jirin, maahano aa isticmaali jirna, ma haysa jirin. Marmarna ma awoodin inaan soo gadano, maradaa iska isticmaali jirna. Marka haa, dhibaatooyin aad u farac badanaa jiraan walaahi, dhibna waa ka qabnay bahalkaasiti.
Hay'adda Muna Care oo ku caawisa haweenka danta yar ee soo barakacay agabkan ayaa sheegtay in sababta ay shaqadan u bilaabeen ay tahay markii ay arkeen in haweenka dadka soo barakacay ay qabaan baahiyo badan oo ku saabsan arrintaasi. Mushtaaq Cumar oo ah aasaasaha hay'adda Muna Care ayaa Sooma u sheegtay in gabdhaha danta yar Ay ka caawiyaan helitaanka suufka xilliga caadada, waxayna sheegtay in suufkan ay iyagu soo saareen islamarkaana uu ka samaysan yahay shukumaano iyo buste oo loo sameeyey sida Always-ta oo kale, taa oo ay ku guuleysteen inay ku caawiyaan 150 gabdhood oo danyar ah. Waxay tilmaamtay in fikirkan iyadu ay lahayd, kadibna ay u soo bandhigtay qoyskeeda xubno ka tirsan, ayna ku caawiyeen inay hirgeliso hay'addan. Waxay sidoo kale sheegtay in muddo 3 bilood oo keliya ay wadaan barnaamijkan, ayna gaarsiiyeen ilaa iyo saddex xero oo ay ku nool yihiin gabdhaha danta yar. Dhaqaalaha ayay tilmaamtay inay garab ka siiyeen adeeradeed iyo abtiyaasheed, waxayna ujeedada ugu weyn ay ka leedahay ku sheegtay sidii ay u caawin lahayd haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ay qoysaskoodu waxba haysan.
Suufkan hay'adda Munkir ayaa soo saarta, waxaana laga hagaajiyey maryooyin jilicsan iyo shukumaano iyo waxaas isku aadinay. Marka anigana gacantayda ku sameeya. Ujeedka oo laga leeyahayna waxay tahay dadkaan awoodin oo danyarta ah inay markasta ay isticmaali karaan, wayna dhaqan karaan, dib wayna usii isticmaali karaan ilaa muddo ilaa iyo hal sano camalna way. Wala horta bahalkan waxaa la yiraahdaa reusable sanitary pads. Marka waxa dhibaato ay xagga caafimaad ay u keenayso ma lahan.
Haweenka danta yar ayaa caqabado badan ka haysata helitaanka suufka ay isticmaalaan xilliga caadada, maadaama aysan awoodin inay soo iibsadaan suufka daweysan ee suuqyada lagu iibiyo, taa oo ka dhalata walwal soo food saara xilliga caadada. Najmo Cumar Cali waxa ay ka mid tahay gabdhaha barakacyaasha ah ee ku nool kaamka Deeq Rabbi ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay in suufkan ay heshay 18-kii bishii sagaalaad ee sanadkan, waxayna tilmaamtay in markeedii hore ay xitaa ay ku dhibaneyd helitaanka maro nadiif ah oo isticmaasho, maadaama qoyskeedu ay yihiin kuwo danyar oo aan awoodin in ay ka caawiyaan xilliga caadada waxyaabaha ay u baahan tahay. Najmo ayaa tilmaamtay inay tahay qofta kaliya ee qoyskeedu ay ku tiirsan yihiin oo ay nolol maalmeedka qoyskeedu ay ka soo dhiciso loos ay dubto, kadibna ay ku iibiso wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u helaan lacag ay raashin ay cunaan ay ku iibsadaan. Waxay Sooma u sheegtay inay aad ugu faraxday markay heshay suufkan, maadaama ay ka hari jirtay shaqada maalmaha uu joogo dhiigga caadada. Dhibaatooyinka Najmo ay la kulantay inta uu soo gaarin suufkan ay hadda isticmaasho ayaa waxay sheegtay inay ka mid ahaayeen egfashin, dhabar xanuun iyo dhibaatooyin kale oo ay hadda ka badqabto labadii bil ee lasoo dhaafay.
Hadda nadiif waay beel, waa dhaqi karaa. Intaas halka igu jira saddexda xab waa sii dhaqi karaa. Waxyaalo badan is iga caawi, sida kale oo cundhurta dadka xanuunaysa iyo xanuun oo caloosha laga dareemo iyo isnaga hor istaagay. Afar xabo wax weyn ay ku kala duwan yihiin, faa'iidana kanaa leh.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Ugu dambayntiina waxaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee tallaalka cudurrada dabeesha iyo jadeecada oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee kale ah WHO iyo UNICEF, iyadoo ay ka faa'iidaysteen nus milyuun carruur ah oo ku nool gobolka Banaadir. Inkastoo ay jireen caqabado ay kalkaaliyayaasha tallaalka wada ay kala kulmeen waalidiinta qaar, sida uu warbixintan noogu eegayo Mahad Cabdi Xasan oo Muqdisho ku sugan.
In ka badan nus milyan carruur ah oo ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa qaatay horaantii bishan Juun tallaalka cudurka dabeysha, kaas oo ay hadda soo dhammaatay wejigiisii koowaad. Tallaalkan waxaa fulinayay maamulka gobolka Banaadir oo kaalmo ka helayay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka carruurta ee WHO iyo UNICEF. Hooyo Caashe Xasan Cumar oo ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa Sooma u sheegtay in afar ka mid ah carruurteeda oo saddex ay gabdho yihiin oo ay da'doodu ka yartahay 5-ta sano ay qaateen tallaalka, iyadoo dareensan muhiimadda uu leeyahay tallaalka. Hooyo Caasho hore ayay u tallaashay saddex ka mid ah ilmaha ay dhashay, halkaas oo ay ka aragtay waxtarka ay leedahay in carruurta ay qaataan tallaalka dabeysha. Waalidiinta aan carruurtooda u oggolaan tallaalka ayay ugu baaqday in carruurtooda ay siiyaan tallaalka oo waxtar wanaagsan u leh mustaqbalka caafimaadkooda.
Caruurta talaalan iyo caruurta aan talaalnayn marnaba meel islama maraan. Mar walbo talaalka imaada caruurteyda waan ku dadaalaa in ay talaalkaasi qaataan, marnaba uusan seegin, maxaa yeelay talaalka faa'iidaduu leeyahay ayaan ogahay. Waalidiin qaar waxaa jirta caruurtooda marnaba aan ogoleyn in ay talaalaan. Waalidiinta aan ogoleyn in caruurtooda la talaalo, fariinta u dirayo waxay tahay in caruurtooda ay talaalka ay u ogolaadaan, maxaa yeelay caruurta markay yaryihiin waa ay u nugul yihiin cudur kasta, laakiin haddii canugaaga marka hore aad talaasho, cudur walba jirkiisa ku dhici lahaa waa uu iska difaacayaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa daahfuray ololaha qaadashada tallaalka ayaa bulshada caasimadda ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan tallaalka oo muhiimad weyn u leh caafimaadka carruurta, sidoo kalena ay ku baxayso lacag malaayiin dollar ah oo aan dadka laga rabin wax khidmad ah. Axmed Cali Axmed oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee bixinayay tallaalka ka hortagga cudurka dabeysha ayaa sheegay in bixinta tallaalka ka hor ay gaarsiiyaan guryaha wacyigelin ku aaddan muhiimadda uu leeyahay tallaalka oo socday muddo 3 maalin ah, maadaama inta badan waalidiinta aysan ka haysan fikir fiican tallaalka. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tallaalka ayaa ah dabargoynta cudurka dabeysha oo halis ku ah nolosha carruur badan oo Soomaaliyeed si ay kaga badbaadaan inay naafo u noqdaan. Axmed ayaa tilmaamay in muddo 4 maalmood ah ay hawshan wadeen, welina ay jiraan caqabado ay kala kulmeen waalidiinta qaar, kuwaasoo u diiday carruurtooda inay qaataan tallaalka sababo la xiriira inuusan ahayn dhaqan Islaam ah sida ay ka aaminsan yihiin.
Bulshada waxaa jira degmo walba waxay leedahay DF ama qof mas'uulka ka ah booliyada degmada. Qofkaas wuxuu iskugu yeeraa tiimka ka shaqeeya booliyada. Tiimka ka shaqeeya booliyada wuxuu iskugu jiraan dadna waa hogaamiyeyaal oo tiim liidharo, dadna waa talaal bixiyaal, dadna waa wacyigeliyaal. Caqabadaha waxaa kamid ah dadka qaarba inay aaminsaneen talaalka, ay dhahayaan anaga ilmeheena mala talaalayo, cudurkaasaa laga hortaga haddii la dhaho Ilaaha aaminsanna oo kale, ay dhahayaan qur-aanaa ka akhrisanaa.
Waxaa jira isfaham waa inta badan soo kala dhexgala kalkaaliyayaasha caafimaadka ee xaafadaha geeya tallaalka iyo waalidiinta, iyadoo marar qaar ay dhacdo in dhibaato ay kala kulmaan. Maxamed Cumar oo isna ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in carruurtiisa uusan u ogolaan inay qaataan tallaalka cudurka dabeysha oo uusan u arkin inuusan waxba u soo kordhinayn sida uu aaminsan yahay. Waxa uu sababtaa ku sheegay in 2 sano ka hor gabar iyo wiil uu dhalay oo jiray da'da 3da sano iyo 5ta sano la siiyey tallaalka dabeysha, balse sanad kadib uu cudurkii ku dhacay. Maxamed oo weli aan faham badan ka haysan tallaalka dabeysha iyo in carruurta difaacooda uu wanaagsanaanayo ayaa xusay inuusan hadda ku fikirin ilmo uu dhalo la tallaalo, isaga oo sheegay in wax isbeddela aysan jirin haddii la tallaalo iyo haddii la iska dhaafo.
Qofka mar haddii laga tallaalo in mar labaad aan loo celin. Caruur ii joogto oo jadeecada laga tallaalay, maxaa la yiraahdaa, isagoo tallaalka qaatay cunug ka mid ah caruurteyda uu inay jadeecada ku dhacday. Saa darteeda inuusan faa'iido u lahayn ama maxaa la yiraahdaa wax faa'iido usoo kordhinayn in la qaato ma jirto. Ma garan karo ma tayadeeda hooseeya, ma daawo dhacday dadka carruurta ay ku duraan ay u isticmaalaan, ma tallaalka expire ahaa. Markaas sidaan arkay waxaan aaminay inuusan micnaha wax micno usoo kordhinayn.
Faham badan kama haystaan waalidiinta faa'iidada uu tallaalka u leeyahay carruurta, iyagoo aaminsan in xanuuno hor leh carruurtoodu ay haleelayaan haddii ay tallaalaan, balse sannadihii dambe dadku wacyigelin badan kadib waxa ay bilaabeen inay ku dhiiradaan in carruurtooda ay ka tallaalaan lixda cudur ee dilaaga ah. Si guud laguma guuleysan in dadka dhammi ay wada fahmaan faa'iidada tallaalku u leeyahay carruurta, balse wacyigelino ay sameeyeen hay'adaha caafimaadka ku shaqada leh ayaa beddelay aragtiyo badan oo dadku ay ka qabeen.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su'aasha ah: sidee waalidiinta loo fahansiin karaa muhiimadda tallaalka uu u leeyahay carruurta xilliyada uu jiro? Nala wadaag aragtidaada iyo su'aasha aad qabto adiga oo la soo xiriiraya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.